Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa bulshada ku nool caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay xiraan buqda ka fatahday tuulada Moyko. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ku guuleysteen inay xiraan buuqdaasi ka fatahday tuulada Moyko. Fatahada ka baxday tuulada Moyko oo xaalufisay wax soo saarka qaybihiisa kala duwana ee ku yaalay tuuladaasi ayaa waxaa shacabku iyagoo maamulkooda kaashanaya ay xireen buqatadaasi oo lagu sheegay in mitir ahaanba ay gaaraysa ilaa 12 mitir. Waxaana sidoo kale shacabka Jowhar hadda ay dadaalo ay ka wadaan hareeraha jiinka webiga Shabeelle, iyagoona ka hortagaya saameynta ka dhalan karta fatahada webiga Shabeelle, maadaama Hirshabelle uu kasoo noqnoqday fatahada ka imaanaysa webiga Shabeelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare, oo wareysi siiyey telefishinka dowladda Hirshabelle, ayaa waxa uu ka hadlay sababaha keena in Hirshabelle ay kusoo noqnoqoto fatahada webiga Shabeelle. Waxaa wasiirku uu sheegay in webiga dhexdiisa ay yaaliin geedo kusoo rogmaday webiga, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in webiga Shabeelle qudhiisu uu u baahan yahay in dayactir lagu sameeyo. Waxaana sidoo kale wasiir Daqare uu tilmaamay in deeqbixiyaasha arrimaha beeraha iyo fatahadaha ka shaqeeya ay ka codsadeen in si wada inay kordhiyaan ka shaqeynta goobaha fatahadaha ay ka imaan karaan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay taageero ay u muujiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Odayaashan dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen inay si aad ay ula dhacsan yihiin qaabka madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu u hogaaminayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale odayaashu ay sheegeen in wax kasta oo madmadow ah la doonayo in si wadajir ah loo xaliyo, islamarkaana suuragal aysan ahayn in dad gaar ah ay raadiyaan xal raadinta gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, xilligan diyaar ay u tahay in lagu qabto doorashada kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxa ay soo dhaweeyeen qaabka ay u socoto doorashada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shacabka Kismaayo ayaa waxay sheegeen inay si ah ula dhacsan yihiin qaabka ay u bilowdeen doorashooyinka, waxayna sidoo kale ay codsadeen in si cadaalad ah ay u dhacaan doorashooyinka, iyagoona sidoo kale tilmaamay in qaabka hadda ay u socoto doorashada ay tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana ay boogaadinayaan. Banaanbax loogu soo horjeedo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo ayaa waxaa loogu soo horjeeday weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale dibadbaxa ayaa dowlad goboleedka Galmudug loogu baaqay in ay kordhiyaan weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada tan Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle haddii aan usoo laabana, waxaa lagu soo gabagabeeyey shir wadatashi ah, islamarkaana ay soo agaasintay hay-adda FAO oo ah hay-adda danaysa wax soo saarka beeraha. Waxaana inta badan tababarkan lagu baranayay sida beeraleyda ay wax soo saarkooda beeraha ay ugu heli lahaayeen suuqgeyn. Waxaana sidoo kale tababarkan uu ahaa mid dhiirigelinayay dadka beeraleyda ah ee ku nool magaalada tan Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalkana waxaa ka socda kulamo ku saabsan doorashooyinka qaranka. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guud ahaanba ku kulansan madasha wadatashiga qaran ayaa Muqdisho waxa ay ka wadaan kulamo la doonayo in lagu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka qaranka. Waxaana sidoo kale kulamadan ay muhiim ay u yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Qaybihii ugu dambeeyay warkaa saacadda ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Tanzania ayaa mar kale lagu eedeeyey in ay u gaftay haweenka kubadda cayaaraha ee dalkaasi Tanzania, waxayna sheegtay in dhowaan ayay sheegtay in haweenka Tanzaniyiintu qaarkood aysan ku wanaagsaneyn ciyaarista kubadda cagta, waxaana sidoo kale ay tilmaantay in aysan lahayn qaab dhismeed lagu guursan karo. Hadalkaas oo caro ka dhaliyay dalka Tanzania ayaa weli waxaa isu soo taraya eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha dalkaasi Tanzania. Daawadayaal, warkaa saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle waa naga inta.